Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena duurnimo ee Latest. Barnaamijka maanta waxaanu ka hadli doonaa umuuro dhowr oo ku saabsan naadiyada kala duwan ee Yurub iyo weliba waxyaabihii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, haddii ay noqon lahaayeen Liverpool, Arne Slot iyo weliba markaasi tiimkiisa shaqada wacan ay sameynayaan. Markaad eegtid fursadda u furan Ten Hag iyo markaad eegtid Arsenal, ha ka tegin Real Madrid iyo sheeko yaab leh oo aan ku hayo. Weliba waxaa leeyahay Madrid fursad dahabi bay haysta caawa in iyagu gudbaan ama ay adkaadaan. Markaas Barcelona iyo xaaladeeda iyo sheekooyin kale. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee barnaamijku. Waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Christian Pulisic, dabcan waxaan shalay tore barnaamijkeena Latest uga hadalnay mustawaha wanaagsan isagu ninkan soo bandhigayo, sida hadda rajada looga qabo in markaa wacdareeyo, sida naadiga markaasi wax badan uu ula sameyn karo, rajadiisa positiveka, waxyaaba badan oo sidaas ay waqtiyadii ugu dambeeyey aada looga hadlayay. Laakiin waxaa jirta hal arrin oo ay tahay inaan eegno. Tottenham waxay u arkeysaa hadda ninkan inuu yahay mid ka mid ah kuwa ugu muhiimsan. Yacni barnaamij shalay toole bay ahayd markaan barnaamij ka sameyneynay ama qodob kusoo qaadanay. Maantana waxaa leeyahay ninkan allele waxaa dhici karta isagu meelo kale inuu u boqoolo, taas oo muujinaysa baa leeyahay ninkan inuu jiro amal iyo rabitaan ah naadiga kubadda cagta ee Tottenham safkeeda. Markaasi waa chance, waa fursad weyn haddii ay u hirgasho markaasi naadigu ay ku qaadan karto. Ima Palmer wuxuu ka mid noqonayaa ragga ugu super hat-trickgada badan, hat-trickgada badan marka la eego iyo super hat-trick isaguu dhaliyey. Horta ninkan isagu xidiga koowaad ee kooxda kubadda cagta Chelsea buu iska dhigay, shaki la-aan, buuq la-aan, ma jirto cid ka laba ka murmaysaa ma jirto. Pagekaas ka muranka waa iska soo xirmaya. Waxaa kuu soo haray is adkeynta iyo sheekooyinka kale. Waxa waaye waa wax aan ka soconayn. Si kastoo wax loo sheego, si kastoo loo tilmaamo, waa hiya hiya waaye, waxba iskama bedelayaan halkaasi. Adiga kubadda cagta ee Chelsea ninkan waa la wacdareynayaa. Waxaa leeyahay fursad weyn bay u tahay markaas. Waa ninkan isagoo daadaa jira inuu ka mid noqdo kuugu fiican, mawhibad leh, rikooradaasi taariikhda uu dhigi karo. Waa wax wanaagsan oo naadiga markaa Chelsea anfici doona. Marka ninkan wuxuu ka mid noqonayaa kuwa ugu cajiibsan, si kasta oo looga shakiyo qualitygiisana waa ka isbaray. Naadiga kubadda cagta Liverpool, waxaad ka hadlaysaa Liverpool oo sanadkan cajiiba. Liverpool macalinkeeda Arne Slot, mar walba macalin haddii uu meel yimaado isbedelna uu dhaco, shaki la-aan kuwana way ku faa'iidayaan, kuwana way ku guul daraystaan. Yaa ku faa'iiday markaan ka hadlayno? Hubaal waxaa ah inaan eegno xidigaha wacdareynayo. Yaa ku khasaaray haddaad aragtid, haddaad isweydiisidna, kuwa la hilmaamay ee inay joogaan inaysan joogin aan la kala garanayn, iyaduna waa in laga hadlaa. Marka xidiga Nunes oo kale kuwa ku khasaaray buu ku jiraa. Xidiga Gravenberchna oo xidiga koowaad ee ku faa'iiday Arne Slot. Ninkan waxa uu la sameynayo naadigu wax cajiiba. Gravenberch kubadda uu ciyaarayo, qadka dhexe siduu u bedelay kulan kasta, sida taabashadiisu ay saaxir u tahay, anigu waxaan qabaa fursad weyn ayay u tahay. Wax badanna waa uu sameyn karaa marka la eego ninkan, meel dheerna wuu la gaari karaa, waayo canugan markaad aragtid Liverpoolshan iyo sida uula wacdareynayo, runtii mustaqbal weyn baa hortiisa ah. Markaan sidoo kale eegno hogaanka inay ku naaloonayaan Liverpool, waxa waaye hadda hogaanku waa ay ku fadhidaa, laakiin inay xijisataa laga rabaa, iyadoo lasii marayo in kulan kasta ay guuleystaan, yar iyo weynna dhibcaha ay ka tirsadaan. Uma baahnid wax kale markaa sida laguu soo ceersana iyagaa iska kufaya kuwan, laakiin kaaga markaad ka adkaan weydid, darbaxyo dhibaato bay kugu noqonaysaa.
Just waa inaa adigu noqotaa qofka ugu horeeya ee farqi sameyn kara, ee dagaalamaya, ee guuleysan kara. Marka waan arki doonaa, wax weyn bay ka dhignaaneysaa nadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool. Marka rajadeedu waxay tahay in taariikh kale ay qoraan. Markaan eegno nadiga kubadda cagta Gunners, wiilkeeda Kai Havertz wuxuu ka mid noqonaya xidigaha Jarmalka ee dhowaan yimid, laakiin la dhaliilay, wax laga sheegay, laakiin haddana wacdareynaya. Hadda waxa uu isagu la sameynayo waxaan laga shakin karin. Juhdigaas iyo shaqadaas uu isagu sameynayo waa wax incredible oo adag tahay in la sameeyo runtii. Nadiga kubadda cagta Arsenalna waa la wacdareynayaa. Arsenal hadda sanadkan iyaduna waa in Liverpool ay ciriirsataa. Cityna mushkiladeedu waaba ujeedaanoo City haddaan lahaynin Rodri waa adag tahay, xitaa Zubimendi haddii loo keeno ma filayo booska kaas inuu buuxin karo, laakiin waan arki doonaa. Waxaan arkayay nadiga kubadda cagta Real Madrid oo aada looga hadlayay, waxaanay qusaysaa Nico Williams inay iyagu markaasi ka doorbidayo bedelkeeda intii uu ku biiri lahaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Wuxuu danaynayaa baa layidhi kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waa chance weyn haddii ninka Madrid ay helayso, waa fursad in markaas ay kala tuurto, fursadooda ay ka faa'iideystaan. Marka waan arki doonaa. Sidoo kale Madrid caawa ma furna wax fursad lumina, chance kastay helaan waxaa u muhiim inay kala tuuraan, ay waxa waaye laba ka laba labayn. De waa fursad dahabi ayaan dhihi karaynaa marka la eego arrintan. Haddii ay u suura gashaan wax weyn baan dhihi karaynaa. Marka de waan arki doonaa. Sheekada ku saabsan nadiga kubadda cagta Barcelona, xalay waxay ahaayeen kuwo dhibco lumiyey. Yacni macalinka isagaa mas-uuliyadda qaadaya siduu sheegay, sababtoo ah in qaabkaas adiga aad doonta inaad u ciyaartay adigoo duruuftaada iyo xaaladaada ka warqaba, de waxay ahayd dhaxalka tooska ee natiijada aad ka heli kartid. Macnaha waxaad u bareertay bay ahayd, bareerkaad bareertayna waa kaa oo laga garan karayaa wixii markaasi adiga aada samaysata. Marka faa'iide mooya maahane khasaare bay ahayd, khasaarahaasina waa laga arkay. Wixii uu sameeyeyna waxay ahaayeen wax laga garan karayay. Marka macalinku aadna u liitay, bandhig ma jirin, kubad ma jirin, kooxduna waxay ahayd mid aada u liidatay. Marka haddii Real Madrid caawa ay soo badisaana farqiga dhibic buu noqonayaa. Clasica la isku imaan 26-ka bisha Octoobar, waaba lagaa badiyey kasoo qaadba, maxay noqonaysaa marka? Laakiin haddii Clasica xitaa lagaa badin lahaa, adig aad difaacan lahayd kulamadan kan iyo kulanka kale haray, de waxaa Clasica soo geli lahayd adigoo banaanka ka qaadanaya, laakiin de adaa lumiyey. Marka adigu maxay kula muuqanaysaa Barcelona? Ma isdhihi karaysaa hogaankii Madrid hadday ku fariisto waaba adagtaa sida looga fujiye, is leedahay? Sii sheergaray, saxbadna la wadaaga. Salaam.